Waa kuma Imaamulmahdiga qabsaday baraha bulshada, khaasatan barta TikTok?
الله أعلم. المهدي يعني هو رجل من أمة محمد، والمشهور أن المهدي يعني من ولد فاطمة رضي الله عنها.
Ilaahay baa og, laakiin Imaamulmahdi waa mid ka mid ah ummadda Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, waxaana uu ka soo faracmay duriyadii Faatima bintu Maxamed radia Allahu canha. Dad badan ayaanan fahansanayn qofka uu yahay Imaamulmahdi, xilliga uu soo bixi doono, halka uu ku dhashay, halka uu raad ku leeyahay. Imaamulmahdiga diinteena Islaamka iyo nabigeena suuban uu ka hadlay iyo midka Shiicada xilligan ay hadalhayaan ma midbaa?
Mahdigan la sheegayaana midka ay shiicadu sheegaan maaha. Maxamed Alxasan Alcaskari isagoo yar buu meel goda ku libdhayoo godkaasuu ka soo baxayaabay yidhaahdaan shiicadu, nimanka raafido la ydhaa. Marka kaasi wax jira maaha ee waa khuraafaad. Marka mahdiga nebigu sheegaya mahdiga shiicadu waa kala qolo. Mahdiga shiicadu wax asal le maaho, abaatiishooda iyo khuraafaadkoodu ka mid yahay.
Assalaamu calaykum. Marka hore waa salaamantihiin dhammaan meel walba oo dunida aad ka joogtaan, waqtiga ha idin wacnaado. Waxaan halkan ka leeyahay aan u wada duceyno walaalaheen Falastiin oo dhibaatooyin aad u xun xilligan u haysto, laakiin waxa dhacaya dhan ay ahaayeen wax la wada ogaa oo lala socday. Haddii maanta Falastiin la caawiyo iyo haddii aan la caawininba way ka baxayaan sida diinteena Islaamka ku cad iyo xilliga rasmigaba. Bal aan u imaado waxa baraha bulshada, barta TikToka iyo baraha Snapchatka iyo Instagramka iyo Facebooka qabsaday Imaamulmahdi. Waxaa aad aysan dadka u fahansanin waa kuma Imaamulmahdi. Waan la socday oo aad baan u arkeeyey baraha bulshada Snapchat iyo TikTok khaasatan oo aad loogu soo baahinayo Imaamulmahdi iyo sheekooyinkiisa. Laakiin waxaa anigu shakhsiyan igu kalifay ka hadalkiisa waxa uu ahaa in gurigeyga dhexdiisa laygu weydiiyey waa kuma Imaamulmahdi. Mar baaritaano ay sameeyeen qaar ka mid a familka cawaa'ilka ee gurigan ama gurigeygana ay arkayaan Imaamulmahdi Shiica imaam oo siyaabooyin kala duwan ay fahmi laayihiin qofka rasmiga uu yahay Imaamulmahdi. Waxaa jirto in aada loo hadalhayo halka uu ku dhashay, sanadka uu dhashay, cidda dhashay, goorta uu soo bixi doono, halka uu ka soo bixi doono iyo diinta Islaamka in horay loogu xusay, Nabi Maxamedna uu ka hadlay. Bal aan gudagalo. Haddaba waxaan idin caddaynayaa Imaamulmahdiga ay Shiicada ka hadlayaan iyo kan lagu xusay axaadiista Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inaanay wax shaqo iyo shuqul isku lahayn. Imaamulmahdiga ay ka hadlayaan qolooyinka Shiicada waa khuraafaad iyo waxyaabo iyagu ay iska mala abaaleen. Waxaa taa caddayn kuugu filan inay leeyihiin waxa uu dhashay 255-tii ayuu dhashay, 1000 sano ka badan ayuu jiraa, ilaa iyo hadda wuu nool yahay, waa uuna soo bixi doonaa. Diinteena Islaamka horay uma aysan xusin nin xilligaa dhashay oo ilaa inta nool. Waxyaabaha ay ka faafinayaan laguma xusin cidda Imaamulmahdi waalidka u ay halka uu kasoo baxayo oo ay badanaa Shiicadu ka hadlayaan laguma xusin. Laakiin waxaa sax ah oo dhaba oo xaqiiqo ah in Imaamulmahdi uu yahay qof ibni aadana oo soo bixi doono xilliyada qiyaamaha ay soo dhowdahay. Haddaba tan Shiicadu intan aan iska dhigo, aan u imaado tan lagu xusay diinteena suuban Nabi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam uu ka hadlay. Imaamulmahdi waa qof ibni aadana, ma dhalan xilliga ay sheegayaan Shiicada oo ma ahan xilligan qof adduunkan ku nool ma aha. Imaamulmahdi Nabi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam waa uu xusay, waxa uu yidhi waxa soo bixi doono qof sita magacayga oo magaciisa waa Muxamed. Waxa uu sidoo kale sitaa magaca aabbahay Maxamed ibni Cabdillaah. Waxaa loogu yeerayaa mararka qaar Abulqaasim oo ahaa magacii loogu yeeri jiray Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Imaamulmahdi waxa uu soo bixi doonaa xilliyada la gaaro ama ay dhowdahay qiyaamaha, waxaana Ilaahay qalbigiisa hanuun iyo hidaayo badan uu gelin doonaa hal habeen oo keliya. Kadibna waxa uu tafaxeedan doonaa In islaamka oo idil adduunka fisqiga iyo wasaqda iyo quranka ka jiray uu zuuliyo, waxaana ku daba feeli doona Imaamulmahdi dhammaan muslimiinta. Imaamulmahdi waa qof ka tirsan ahlulbeytka ama ehelkii Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Su-aalaha la isweydiinaya waxaa ka mid ah: yaa dhalay? Goormuu dhashay? Xaguu ka soo bixi doonaa? Marka hore lagama hayo macluumaad badan oo dhammaystiran, laakiin sida culimada ay xuseen in dhanka Faatima binti Rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam uu la xiriiro Imaamulmahdiga, magaciisa saxdana uu yahay Maxamed bin Cabdillah, macnaha magaca Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu sito. Qof hadda nool oo jira oo adduunka jooga ma ahan, laakiin waa uu soo bixi doonaa. Imaamulmahdi markii uu soo baxo oo ay muslimiinta Carabta oo idil iyo cajabtuba ay ku daba feelaan kadib, ayaa waxaa soo degi doon Nabi Ciise calayhi salaam oo u soo degayo in uu dilo Masiixu Dajaal. Culimmadu waxa ay yidhaahdeen Imaamulmahdi oo joogo ayuu Nabi Ciise soo degayaa, waa uu ku daba dukanaya ayay qaar ka mid a culimada leeyihiin. Markaana waxa uu dilayaa Masiixu Dajaal Nabi Ciise calayhi salaam. Ma jiro wax intaa ka badan oo ka faahfaahsan oo culimmadu ay kaga hadleen qofka rasmiga uu yahay Imaamulmahdi, laakiin waxaan si cad idinkugu caddaynayaa in Imaamulmahdiga lagu xusay diinteena uu Nabi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam ka sheekeeyey in uusan ahayn kan hadda Shiicadu ay ka hadlayaan oo ay leeyihiin waa qof dhashay 255-tii, qof sanadkiisu sanad 1000 sano iyo inka badan uu yahay, qof uu Xasan Alcaskari uu dhalay. Waxyaabaha khuraafaadka ay sheegayaan wax raada uu leeyahay ama diinta Islaamka lagaga hadlay ama lagu sheegay maaha. Imaamulmahdi culimo fara badan ayaa ka hadlay qofka uu yahay iyo shakhsiga rasmiga uu yahay. Waxaan soo qaadanayaa hal caalim oo diinta Islaamka si wanaagsan u yaqaan, Soomaaliduna ay aad iyo aad u jecel yihiin, iyo waxaan soo qaadanayaa hal caalim oo reer Carab ah oo labaduba ka sheekeynayo qofka rasmiga uu yahay Imaamulmahdi. Waxaan ku hormarayaa kan Carabta.
الله أعلم. المهدي يعني هو رجل من أمة محمد، والمشهور أن المهدي يعني من ولد فاطمة رضي الله عنها، وأكثر أهل العلم على أنه من ولد الحسن، من ذرية الحسن بن علي، وقيل من ذرية الحسين بن علي.
Ilaahay baa og, laakiin Imaamulmahdi waa mid ka mid ah ummadda Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, waxaana uu ka soo faracmay duriyadii Faatima bintu Maxamed radia Allahu canha, oo waxay culimada qaarkii leeyihiin duriyaddii Xasan ama duriyaddii Xuseen ayuu ka soo faracmay.
والعلم عند الله تبارك وتعالى. وقد جاء عند أبي داود أن اسمه كاسم النبي واسم أبيه كاسم أبي النبي.
Ilaahay baa garanayo wixii qarsoon, laakiin Abi Daauud waxa uu sheegay in Imaamulmahdi magaciisa uu yahay magaca Nabi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam, magaca aabihiisana uu yahay magaca Nabi Maxamed aabihiis sal Allahu calayhi wasalam, oo waxa la leeyahay ama loogu yeeraa Muxamed ibni Cabdillaah.
يعني اسمه محمد بن عبد الله. ولذلك ظن كثير من أهل العلم أن محمد بن عبد الله بن الحسن بن الحسن الذي لقب بالنفس الزكية أنه كان هو المهدي، لأن اسمه على اسم النبي وهو من أولاد الحسن، من أولاد فاطمة رضي
Intaasi waxa uu sharxayaa mulaqabka magaciisa iyo in awlaadii Faatima, Xasan in uu ka soo faracmay ama Xuseynba ayuu sharaxayaa. Intaas waa magacii uu ka hadlayo shiikha.
الله عنها. فهو رجل صالح من أمة محمد صلى الله عليه وسلم، بل من ذرية فاطمة.
Waa qof saalix ah oo ummadda Nabi Maxamed ka tirsan, laakiin ah min duriyati Faatima, macnaha ahlulbeytka ah.
رضي الله عنها. أما أين سيخرج الله أعلم، لا يعلم.
Laakiin halka uu ka soo bixi doono haddii la isweydiiyo qofna ma ogo, Ilaahay unbaa garanayo.
من أين سيخرج؟ هو يعني رجل قد جاء في بعض الروايات يصلحه الله في ليلة، يصلحه الله في ليلة، يعني يكون من عامة الناس، ثم بعد ذلك يفتح الله على قلبه
Waa qof ummadda Nabi Maxamed ka tirsan oo hal habeen Ilaahay uu wanaajinaya qalbigiisa, kadibna u tafaxeedanayo in ummadda muslimiinta uu qiyaado u noqdo ama dulmiga adduunka ka jiray la zuuliyo.
وتجتمع الأمة عليه. وهذا المهدي يعني طبعا نحن كأهل السنة إذا خرج هذا المهدي ينصر طبعا إذا ثبت عندنا أنه هو المهدي، غير قضية الشيعة الذي يعتبره من الأئمة الاثني عشر ويعتبرونه حيا وأن عمره 1250 سنة، هذا كله كلام لا قيمة له.
Waxa uu shiiqu leeyahay annagu ka ahle sunno ahaan mahdiga ma ahan kan, faham guud ayaan idinka siinayaa, ma ahan kan shiicada ay sheegayaan oo leeyihiin 255-tii ayuu dhashay, 1500 iyo intaasoo sano ayuu jiraa, haddeer wuu nool yahay iyo waxyaabaha shiicadu ay sheegayaan ma ahan. Annagu mahdiga Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam uu inoo sheegay, faham guud ayaan idinka siinayaa sharaxaadda mid mid bedelkeed.
وإنما الصحيح أنه رجل يولد من أمة محمد من ولد فاطمة.
Waxa uu leeyahay waa ummadda Nabi Maxamed qof ka tirsan. Fikirka ay shiicadu aaminsan yihiin waa fikir ka duwan oo saxiix ah oo sida lagu cadeeyey axaadiistii laga soo minguuriyey Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.
يصلح الله في ليلة وتجتمع الأمة عليه وينزل عيسى والمهدي موجود.
Nabi Ciise calayhi salaam ayaa soo degayo mahdiga oo jooga, Imaamulmahdi oo jooga ayaa Nabi Ciise soo degaya.
مع المسلمين. والمشهور أيضا أن عيسى يصلي خلفه فريضة.
Nabi Ciise calayhi salaam mahdiga iyo muslimiintu wada joogo ayuu ku daba dukan doonaa ayuu leeyahay shiiqa.
ثم بعد ذلك عيسى يقود الناس عليه السلام. نعم.
Kadibna Ciise ayaa hogaaminayo dadka calayhi salaatu wasalaam bacda qatli Masiix Dajaal, Masiix Dajaal markii la dilo kadib. Ama Nabi Ciise la socto wuxuu usoo degayaa inuu Masiixu Dajaal dunidan ka masaafuriyo oo dhibaatooyin aad u daran ku hayay ummadda caalamka, khaasatan muslimiinta. Nabi Maxamed sal alay wasalam markuu ka hadlayayna waxa uu sheegay ilaa iyo saddex xilli, laakiin ugu badnaanta ilaa iyo 9 sano ayuu ahaa in uu hogaamin doono oo ay muslimiinta dhan raaci doonaan oo fasaadka iyo dunida wax ka jira dhan ay baaba'ayaan. Xilligaasina Masiixu Dajaala imaanayooba ka daran oo dibi dhala ilaa Nabi Ciise uu ka soo dego calayhi salaatu wasalaam oo uu dilo Masiixu Dajaal, kadibna uu muslimiintu isagu hogaamin doono Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Waxaa jira Soomaali badan oo aan fahansaneyn qofka rasmiga uu yahay Imaamulmahdi, oo muuqaalo ay soo duubaan qolada shiicada iska soo saarta, iska soo dhigta. Isku fikir ma ahan, isku wadiiqana ma ahan, isku saxiixna ma ahan. Dad aaminsan in 1500 sano in ka badan in uu jiro oo uu dhashay, xilligan nool yahay, meel uu ku jiro, dadkiisa dad ehelada u dhow qaarkiisa keliya ay arki karaan, waa waxyaabaha khuraafaadka, laakiin waa qof sax ah oo jira. Marka qofka waxa uusan ogeyn wax dembiga kuma yeelanayo. Dad badan aan arkayay oo nashiidooyin iyo hadallo ku saabsan Imaamulmahdi barahooda bulshada soo dhigayaan, laakiin waxaan idin xaqiijinayaa Imaamulmahdigu ay ka hadlayaan qolooyinkan shiicada iyo kan diinteena lagu xusay Nabi Maxamedna uu sheegay inaanay hal qofood ahayn. Markan waxaan aadayaa mid ka mid a culimada Soomaaliyeed oo ka hadlaya Imaamulmahdiga. Tan sharaxaad uma baahno, waa dhegaysi un keliya, sababtoo wuxuu ka hadlayaa af Soomaaliga maadaama uu Soomaali yahay.
Baabu maa jaa fi lmahdiy. Waxyaabaha aakhiru zamaanka calaamooyinkiisa waxaa ka mida ninkaa uu nebigu sifayn doono ee ka mida ehelkiisa ee la yidhaahda mahdiga. Mahdigan la sheegayaana midka ay shiicadu sheegaan maaha, Maxamed Alxasan Alcaskari. Isagoo yar buu meel goda ku libdhayoo godkaasuu ka soo baxayaabay yidhaahdaan shiicadu, nimanka raafido la ydhaa. Marka kaasi wax jira maaha ee waa khuraafaad. Marka mahdiga nebigu sheegaya mahdiga shiicadu waa kala qolo. Mahdiga shiicadu wax asal le maaho, abaatiishooda iyo khuraafaadkoodu ka mid yahay. Can Cabdilaahi qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam.
Nebigu waxau uhi: laa tadhabu dunya, adduunyadu tegi mayso, dhammaan mayso, xataa yamlika alcaraba, jeeroo carabta uu madaxu noqdo, rajulun min ahli lbeyti, nin qaraabadayda ka mid ah. Carabta markaa nebigu waxa uu sheegay, waa laga yaabaa wakhtigaa inay dhulkaa uu ka soo baxaya ku badan yihin, cajamtiina way hoos imanuun. Yuwaadi'u ismuhu, magaciisu waxa uu waafaqsan yahay ismii, magacayga, oo dee Muxamed ayaabaa la odhanayaa, Abulqaasim Muxamed, magaciisiiyo kayagaa iswaafaqaya. Isagana Maxamed baa la yidhaahdaa, Abulqaasimna waa la odhanaya, waana qaraabada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Fa qaala markaa nebigu waxau uhi: inna fii ummati almahdiy, nin Mahdi la ydhaah ayaa ummaddayda ku jira. Yakhruju, wuu soo baxayaa, yaciishu, wuxuu noolaanayaa, khamsan aw sabcan aw tiscan, intaa miduun, 5, 7, 9. Zaydun, ninka Zayd la ydhaah, Zayd ulcamiy, oo xadiidka sanadkiisa ku jira, ashaaku, ninka shakiye weeye ee saddexdan erayka uu yidhi u kala garan waayo. Qaala wuxuu idhi: qulnaa, waxaanu nidhi, wamaa daaka? Siniina, ma sannadaad u jeeddaa markaanaad leedahay 5, 7, 9? Qaala markaa nebigu wuxuu yidhi, wamaa daaka, markii ay yidhaahdeen maxay arrintani u jeeddaa, ma maalmaa, ma bilaa, ma sannadaa? Wuxuu yidhi: siniina, waa sannado, 9 sano ayuu joogayaa. Bidaat wakhtigaasi ismuu dul taaginoo nebigu ma cayimin, laakiin waa aakhiru zamaanka.
Gun iyo gabagabo, haddii aadan shalay ama maanta garanayn qofka rasmiga uu yahay Almahdi, waxaan filayaa haddeer inaad taqaano oo aad si fiican ula socoto. Marka xilligan wixii ka dambeeyey iyo dadkii ogaaba oo culimada si fiican ula socday, ma lagu qaldi doono Mahdiga ay ka hadlayaan qolooyinka Shiicada oo ay khuraafaadka iyo waxa ay rabaan ay ku darsadeen. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.